Marka maanta hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan si fiican ugu rafan doonaa, overview ka samayn doonaa ilaa iyo lix qodob oo mid kastana uu sab wato oo medical ethicska u ah saldeg. Medical ethicska haddaan afka Soomaaliga ku sheegno, waxa weeyaan waa anshaxa uu ku dhaqmo ama sameeyo qofka caafimaadka ka shaqeeya. Saan ognahay, waxaa jirta wax loo yaqaano anshax. Anshaxa waxa la dhahaa jira. Anshaxu caafimaadka keliya ma ahane, waxaa leh any discipline iskale waxaa la dhahaa anshaxa. Tusaale ahaan, haddii raashin noola guro oo raashinka saxanka intaa ka buuxsano aan dhahno musqushaanaa furanayna geliya aan ku soo cunnay, dadka meelaha joogo o dhan automatically ma aqbali doonaan arrintaas. Sababta maxay tahay? Anshaxyada cunnada lagu cuno ka mid maahan in suuli lagu dhex cuno.